Waxaynu ku jirnaa jabkii soo gaadhay bilaad al Andalus. Arrinta saddexaad waxaa weeye jabka ku dhacay sabab u ah waxa weeyaan iyaga oo tumasho iyo maarata shahawaadkoodii raacay, oo ummadda ay ka tagtay jihaadkii iyo wixii wanaagsanaa iyo xooggii isku duubnidii, oo adduunya ay fasahaadisay. Adduunyadii ku fasahaadeen markay nimcadii arkeen, Ilaahay kumayna xamdiyin oo mayna maarata kusii shukriine, way ku fasahaadeen. Taasna waxay arrinta saddexaad ay ku jabeen. Nin taariikhda qora oo qolada gaalada ka mid a oo Kundi la yidhaah yaa wuxuu idhi: Carabtu waxay ku jabeen waxay ka tageen sharaftoodii iyo wanaaggii ay lahaayeen, markaasay waxay raaceen shahawaadkoodii iyo tumasho, taasaa kharibtay wuli oo jebisay. Waxaa kaloo la caddeeyey bilaadul Andalus dadkiisu inay nimco galeen, nimco aada u xoog badan, oo nimcadii markaa ay goreerisay, oo nimcadii akhlaaqdoodii ay beddeshay, oo nimcadii ay ka bixi waayeen tumasho iyo maxay ahayd dumar iyo waxyaalo isku qurxiyo iyo waxyaalo maaragtay shahawaad ah oo adduunyo ah, oo qayimkii laga tegey iyo sharaftii laga tegey iyo diintii laga tegey. Muslimiintu bilaadil Andalus waxay noqdeen madaxdoodii way xukumeen. Markii Taariq binu Ziyaad uu gudbay, Allahu akbar, ahay, oo ay xukumeen raggii lamid aha oo kale Cabdiraxmaan, markii inta khamro loo keenay uu yidhi: "Anugu waxaan u baahanahay wax caqligayga siyaadiya ee wax caqligayga baabi uma baahni." Nin la odhan jiray Doctor Cabdiraxmaan Alxaji oo ahaa dadkii u horreeyey bilaadul Andalus gacanta ku dhigay, wuxuu leeyahay dadku markii hore kiiraa ku jirtay, islaamnimaa ku jirtay, dadnimaa ku jirtay, dhaqan bay lahaayeen, caaday lahaayeen wanaagsan, wixii bay ka tageen, markaasay dulloobeen. Muslimiinta bilaadul Andalus saasay ku daciifeen markay u baratameen inuu nin walba madax uu noqdo, uu amiir noqdo, oo uu dantiisa keliya ku soo koobo, oo dantii waddanka iyo qaranka ay ka tageen. Waxaa miisaal inoogu filan inaan soo qaadano kuwii madaxda ahaa naagahoodii mid ka mid ahaa, ninkaasoo Muctamid binu Cubaad la odhan jiray, in xaaskiisii ay aragtay maalin maalmaha ka mid a wakti intuu roob do-ay ay dhiiqada maaragtay gabdha ku maaragtay biyo bataqsi ay suubinayaan oo biyaha ay ku bataqsanayaan. Markaasay jeclaatay in iyaduna saasoo kale ay samayso. Wuxuu yidhi: "Aduu boqorad baa tahay, halkaa ma tegi kartid, waxaa ma samayn kartid, laakiin qasrigaan kaaga samaynaynaa meel aad ku biyo bataqsato oo aad ku socsocoto oo dhooqadaasa ahay." Markaasaa la diyaariyey, amar baa la bixiyey. Markaas waxaa loo diyaariyey barkad weyn si oo dhiiqo ah, oo markaasaa yani wax alla wixii udgoonaa iyo cadari kulli loogada buuxiyey. Markaasay halkaa ku batalaqso. Marka heerkaasay gaadheen. Subxaana muqayir alaxwaal, Ilaah baa maarata xaaladda bedela. Ninkii Mucuzi ahaa ee amiirka ahaa yaa markii dambe waxaa lagu dhigay gacantaa lagu dhigay, wuxuu noqday maarata maxbuus ahay. Markaasu wuxuu tiriyey gabayga soo socda: Maalin ciida ciidee waa timid, laakiin kuma faraxsani inaad ciid tahay iyo inaad ciid ahayn ma kala ogi. Carruurteedii gaaja ku seexatay. Wuxuu maanta farxad iima sugnaanin. Saasuu ku dambeeyo. Waa amiirkii maarata dhannaa ee xaaskiisa uga sameeyey maxay ahayd qasriga meelay ku biyo batalaqsato. Waan ka soo sheekeynay, waa Muctamid bin Cubaad buu ahaa. Jabka arrinta u soo jiiday afraad waxay ahayd khilaafadii oo la baabiyey Umowiyiinta iyo wakti maaragtay yacni kooxo kooxo ay bilowdeen dowladdii maaragtay Umowiyiintu. Markii khilaafadeedii meesha ka baxday, waxaa bilowday burburkii dowladdii maaragtay bilaad al Andalus, ay u kala baxeen maaragtay qoloqole u kala baxeen iyo firqa firqado. Ibnuxasam oo ka hadlaya arrintaas, nimanka madaxda ah ee xukaamta ah ee bilaad al Andalus, wuxuu leeyahy: Ilaah baan ku dhaartay, baan ku dhaartay, haddii la yidhaaho.
Sanam caabuda iska daa wax kale eh, si kursiga aad u sii xajisato oo madax aad u noqoto way samayn lahaayeen buuri kuwaasu maaragtay. Aahay, Ilaahay lacnadiisaa ku dhacday buuri dhammaantood. Aahay, lacnadii Ilaahay waa ku dhacday, waxaana lagu salliday seeftoodiibaa iyaga dhexdooda lagu salliday, oo seefaha isu haysteen yaa baabi'isay madaxnimadoodii iyo khilaafadoodii. Intaas oo ka hadlay ninkii loodhan jiray Doctor Cabdiraxmaan, wuxuu leeyahay nimankii madaxda ahaa bilaad al Andalus yacnii ummaddii bay dayaceen. Aahey, waxayna ku dayaceen madax jacayl ay u qabaan kursiga maaragtay. Waxay ka leexdeen manhajkii wanaagsanaa ee Islaamka, waxay qaateen gaalada manhajkiisii. Taas waxay keentay xadaaraddii bilaadul Andalus inay burburto oo marka halkaas maaragtay ay ku baaba'do, kuwaasoo waddanka xukumay 372 sano. Arrinta shanaad oo keentay maaragtay burburka dowladdii bilaadul Andalus waxaa weeyaan khilaafka iskhilaafeen muslimiinta dhexdooda iyo firqadaha u kala baxeen iyo qoloba qolada kale ay maaragtay ku soo duushay. Waxay nagala filan inaan soo qaadano maxay ahayd Dulayndila markii ay dhacdo la qabsaday, kuwii deriska la ahaa ee boqorrada muslimiinta ahaa uma ayna soo gurmanin. Ahay, saasaa markii dambe maaragtay qoloba meesheeda lagu cunay. Arrinta lixaad oo keentay maaragtay burburkii dowladdii maaragtay bilaadul Andalus waxaa weeye culimada oo doorkoodii gabay. Culimadu waa taajkii iyo mimbarkii lagu soo hiranayey oo ummadda ay ku soo hiranhaysay. Ahey, culimadu markay fiican yihiin oo diinta ay wax ku wadaan, ummaddu way fiicnaanhaysaa. Laakiin hadday noqon culamaa ul maaragtay kursi, oo nin walba kursigiisa uu jeclaysto oo uu maaragtay kolba masalada maaragtay uu ku fadhiisay sida ninkaa boqorkii uu jecel yahay, oo culammadii maaragtay xukunka ay noqdaan iyo madaxda, culimadaas markaas way kaa baabaday, way kaa fasahaaday. Marka culimmadii bilaad Andalus waxay noqdeen culimadii ku xidhnayd nimanka madaxda ah ee u gargaarayey, ee u qiildeeyey, ee u kitaabdeeyey, kuwaasay noqdeen. Laakiin waxaa jirtay culimo fara badan oo ka soo baxay waajibkoodii, ahay, oo ummadda maaragtay dhiirigelin iyo maaragtay jidkii fiican tusaysay. Kuwaasay ka mid ahaayeen Abilwaliid Albaaji ninkii odhan jiray, iyo Abi Maxamed bin Xasm, iyo Abu Isxaaq, iyo kuwo kale oo fiicnaa. Ilaahay maarata ha u naxariisto kuwaas. Arrinta toddobaad oo keentay burburkii dowladdii maaragtay bilaadul Andalus waxaa ka mid ahaa nimankii madaxda ahaa oo diiday talooyinkii culimmada iyo dadkii waxgaradka ay u soo jeediyeen. Arrinta sideedaad oo keentay burburkii dowladdii bilaadul Andalus waxaa ka mid ahaa shirarkii gaaladu ay yeesheen iyo balaankii ay u dejiyeen si loo baabi'in lahaa maaragtay dowladdaas. Gaaladu waxay ku guulaysteen inay qorshe u dhigaan nimankaa boqorrada ah ee muslimiinta ahaa ee xukumay, si markaas loo daciifiyo, si laysugu diro. Aahi, balaankaas waxaa u weynaa ninkii dhigay, ninkii loo yaqaanay maaragtay Fernando, oo ahay bahalk oo ahaa boqorkii maaragtay Qishtaaliya ahaa. Arrinta sagaalada burburka keenay dowladda bilaadul Andalus waxaa ka mid ahaa hadalkii nasaarada oo hal kelimo isku noqday. Ahay, maadaama muslimiintu ay kala firsanaayeen, laakiin gaaladu iyagu hal kelimo yay ahayd, kelimadooduna waxay ahayd sidii loo baabin lahaa dowladdaas, iyo dhagartii ay galeen iyo ballankii ay qaadeen ay ku buriyeen. Ballamay u qaadeen nimankaa boqorrada, laakiin way kaga baxeen si markaa masaalixooda ay u gaadhaan. Markay danahooda gaadhayeen, jaranjaray ahayd ay sii maraan ballankaasu iyo beenbeenta ahaa. Markii dambena dhabarkii ka togteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay mu'miniintu inay midoobaan oo isku mid yihiin oy walaala yihiin oo qofba qofka kale maarata u hiiliyo. Mu'miniintu waxay isu yihiin buu yidhi sida dhismaha isu haysoo kale, oo dhismaha qaarba qaar buu hayaa, saasoo kale iyo isu yihiin.
Doctor Cabdiraxmaan oo ka sheekeynaya dhicitaankii Duleydila iyo mowqifkii nimankii madaxda ahaa ee muuminiinta ah ee muslimiinta ahaa, wuxuu leeyahay ninkii xaakimka ahaa oo xaakimka ahaa maaragtay Badliyos oo Cumar bin Maxamed al Abdis la odhan jiray, naanaystiisuna waxay ahayd Almutawakal cala Allah, wuxuu gutay waajibkiisiibuu gutay. Haddii sidiisa oo kale ay ahaan lahaayeen, wuxuu ihi bilaadul Andalus gaaladu gacanta islaamka kama ayna saarteen. Laakiin inta kale nin walba wuxuu ku dhigay kursigiisii iyo madaxnimada ay jeclaayeen yaa wareeriyey. Arrimahaasaa u waaweynaa maaragtay arrimihii keenay bilaadul Andalus inay gacanta ka baxdo islaamka ay ka baxdo oo gaaladu ay qabsato. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, yacni tiirka islaamku waa salaada weeye, kuruskiisuna waa jihaadka weeye, yani waa meesha u sarreysa weeye, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, jihaadka oo loo kallaho fii sabiilillaahi yaa ka khayr badan adduunyada iyo waxa yaallo oo dhan, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.